Waxaan jeclaystay inaan idinka mahadnaqo hawsha adag ee aad qaranka u haysaan ee had iyo habeen aad u joogtaan, idinkoo ah maamulayaasha xarumaha caafimaadka dowladda. Sidaan wada ognahayba, wasaaradda caafimaadka mandatekeedu waxa weeyaan inay daboosho baahiyaha caafimaadka asaasiga ee dadweynaha. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo siyaasadda wasaaradda caafimaadka, waaxda tababarada iyo cududa shaqaale waxay hirgelisay inay sameyso agabka cududa shaqaalaha, oo ah agab lagu tababarayo, muhiimadiisu yahay in lagu tababaro shaqaalaha xarumaha iyo goobaha jooga, oo ah qalab aasaasi ah, muhiimna u ah, laguna ogaado tayada shaqaalaha iyo xarumuhu inta qof ee ama shaqaale u baahan yihiin, laguna dardargeliyo shaqada. Waxaa kaloo uu muhiim u yahay agabkan maanta doonayna halkan 2da cisho ku tababarano, wuxuu taageeri doonaa in wada shaqeynta wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda ka warhayso. Waxaa ugu sii muhiimsan, haddii aan afka qalaad ku sheegno, waxa weeyaan job descriptionska ama contractska shaqaalaheenu iyo ka warhayntooda, xaqoo ay leeyihiin iyo sick leaveka, oo aan labada cisho aan halkan ku joogno aynu ka wada doodi doono wixii ka dhiman, iyo muhiimadiisuna ay tahay hirgelintii weyn iminka tana hore looga soo hirgeliyey gobolka Togdheer, Saaxil iyo iminka waan Maroodi Jeex iyo iminka Awdal aynu joogno. Guntii gabagabadii, waxaan jeclaan lahaa inay kasoo qaybgalayaashu aada uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay aqoontan u gudbiyaan kuna dhaqmaan xarumaha caafimaadka gobolka ay tegeen. Asalaamu calaykum.
Markaan in yar dib ugu noqono human resource, dee waa qeybta ugu weyn ee dhinac marka laga hadlayo qeybta caafimaadka, waa qeybta ugu muhiimsan weeyaan. Runtii markii hore ma ay jiri jirin, laakiinse 2dii sane u dambaysay ayaa la sameeyey maca qayb ahaan iyadoo directorna yeelanaysa. Markaas dhowr marxaladood bay soo martay runtii. Gobollada hal qof oo human resourceka ah, officer ah, ayaa horey loogu sameeyey bay ahayd runtii. Qaybtaasi markii hore Doctor Shiinood garanaysaan ayaa director ka ahaan jiray, imikana Doctor Ciise ayaa maanta ka ah. Runtii waa qayb qofka shaqaalaha ah wuxuu tababar qaatay, sick leave noocay doontaba ha noqotee, dabagal ku samaynaysa weeyaan runtii, ilamaa iyo sawirkiisii, CV-giisii hore, qaybahaasoo dhan lagu eegayo. Runtii waad ogtihiinoo awooddeenoo gaaban awgeed hay-adaha nala shaqeeyeen waxaad arkaysaa kuwa maalina soo galaya, maalina ka baxay. Hadda imika hay-adda World Vision oo Baki iyo Lughaya ka shaqaynaysa, tii oona waxba ogeysiinaba aan na soo siin ayay shaqaalihii u sheegtay, tiri waan ka baxay. Runtii dee haddii aanad hay-addii wax agreement oo cadba aanad ka haysanin, dee waa dhibaatooyinteedna. Marka human resourceku iyo qaybtanba waxay aada loogu dadaali doonaa sidii hay-addana wixii xuquuqayna u leedahay loo siin lahaa, iyakuna xuquuqdeena ayna u duudsiyeen runtii. Marka labadan cisho soo socota, maantii berri noqon doonta, dhammaanba kasoo qaybgalayaasha inay waktigooga siiyaan sidii bal ujeedooyinka